Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya musiibo weyn ayaa ka taagan. Dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed intaba waa ay dhacday. Waxaa intaasi sii dheer dowlad iyo haayad, dad shacaba, ciidan intaba way saamaysay, oo musiibadaa musiibo hal qof iyo laba qoys ama hal qoys ku eg ma aha. Waxaa intaas sii dheer musiibada intaana dul istaagin arrin kale oo ceeb weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed oo iyadana taagan, saacadii lasoo dhaafayna bannaanka imaatay, oo la xidhiidha guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacado badan ku xaniban garoonka magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa lagu haystaa arrin aad iyo aad aad ula yaabi doontaan ayaa lagu haystaa. Waa wafdi dhan oo heer federaal ah oo caasimadii ka tegey oo mas-uuliyiin kala duwana oo waxa weeye lagu dhegan yahay dhammaantood. Haddaan sii hormariyo fiisayaasha ay wataan, waxayba wataanba fiisayaal ay boob iyo corruption ay ku qaateen bay wataan. Waa lagu dhegan yahay iyadana, saacado badan bay garoonka ku xaniban yihiin. Ilaa iyo haddana xogo kala duwan baa ka soo baxaya, iyadana waan dul istaagi doonaa. Hal guddoomiyihii oo lagu dhegan yahay oo waxa weeye magaaladiisiina musiibo ay ka taagan tahay, aan soo noqon karin, dhinac u bixi karin, arrin la yaab laa taagan oo isku mar timide, waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa dowladda federaalka iyo go-aanada uga dejisan amaba ay ka soo saareen marxaladda magaalada Muqdisho ay gashay dhowrkii saaca ee ugu dambeeyey, iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto siyaasiyiin badan oo ka hadlay arrintan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna musharax madaxweyne iyo siyaasiyiin kaleba, iyadana waan soo qaadan doonaa musiibadan iyo waxa ay ku tilmaameen. Soo dhowaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho xalay siqdi dhexe ilaa fiidkii roobab waaweyn oo mahiigaana ayaa ka daay. Dhinac markii laga fiiriyo waa nimcadii Rabbi, waxay nagu soo jeeday Ilaahay inuu nagaga jeediyo ayaan ku ducaysanaynaa oo musiibada hadda dhacday intaa uu nagu ekeeyo. Laakiin markaad dhinaca kale ka fiiriso waa cibriqaadasho dadkaa lagu tusinayaa. Roobab waxaa da'ay duufaan wata oo biyuhuna ay iska waxa weeye iska burqanayaan. In dhowba magaalada Muqdisho roob noocan oo kaleetaa kama di'in sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Roobabkan waxay sababeen oo ay geysteen khasaaro, dhimasho, dhaawac, hanti badan oo burburtay, gawaadhidii oo kala xidhmay, wadooyinkii oo gebi ahaanba ka togag baa ka dilaacay. Arrin waxaa dhacday run ahaantii dad badani aysan filaynin ayaa dhacday. Waa Ilaahay qadaradii. Kolley qof hadda gaara oo lagu eedaynayo oo eeddaa iska leh ma jiro, waa roob Ilaahay keenay. Laakiin sida ay dowladdu u wajahdo iyo waxa ay ka qabato ayay eed ku yeelan doontaa, taasay eed ku yeelan doontaa mooyeene middan Ilaahay baa keenay. Roobabka dhacay waxay sababeen dhimasho. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey oo laga soo saaray godadka hoostooda dhulka iska go'ay ee laamiga ahaa iyo dhulkan togagu ka dilaaceen hoostooda laga soo saaray dhowr qof oo ay ka mid yihiin, Allaha u naxariistee, Gaashaanle Abshir Ow Cali Dacar. Waa nin gaashaanla saraa isaga oo weliba qorigiisii garabka ku wata ayaa Abshir meydkiisa laga soo saaray meel god hoostiisoo go'day ayaa laga soo saaray. Waxaa kaloo iyadana la soo saaray ilmo yar, cunug yar, sanadkiisa lama sheegine, oo isagana laga soo saaray laamiyaraha Soobe oo waxa weeye asagoo meel go'day uun ku jiro qorafa ayaa iyadana laga soo saaray. Hooyo iyo gabadheedii baa ka mid a iyagana dadka meydkooda laga soo saaray. Waxaa intaas sii dheer wadooyinkii laamiga ahaa ee ay qaadayeen baabuurta ama dadka dadweynaha qaada ama kuwa brifatkaba, waxunbay gawaadhidu madaxa meel kula jira, waxunbaa gaadhi un meel madaxa kula jira oo dadkiina xataa ay degi karin, waxunbaa uun dabada taagi oo sidaa u taagay qofkii lahaana u cararay, waxunbay biyuhu intay qaadeen gawaadhi qurux badan oo v-ayda waxaa weeye meel toga ku dhaadhiciyeen. Musiibaa dhexday. Waddadii dhannayd ee garoonkii Aadan Cadde, laamigii dheeraaye aadayey, wuxuu noqday tog, lama aadi karo. Qofkii lugaynayo waa gaar, laakiin gaadhi ma mari karo, tog bay noqotay caadiya. Sawirada laga soo qaaday waa sawiro run ahaantii qiradeeda la weeye. Horta musiibadaas baa ka dhacday magaalada Muqdisho.
Cid walbana way saamaysay, cid walba way saamaysay. Waxaad arkaysaa muuqaalada qaarkood askartii oo gaarigoodii gurmad u baahan, askartii iyo ciidankii booliska ee basaska la siiye layidhi u gurmada dadka soo ururiya, iyagiibaa gurmad u baahan oo biyuhu qaadayaanba oo cabsi iyo waxa weeye ay welwel uu ku abuurmay. Marka cid walbay saamaysay, hay'adihii bay saamaysay, dowladdii bay saamaysay qaybaheeda kala duwan, dadkii shacabkaabay saamaysay, cid walba, kii dabaq saarnaa iyo kii dhul saarnaaba musiibo saamaynteeda wadata ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa roobab, waa raxmaddii Allah oo imaatay, laakiin laynagu tusinayo haddii aad dulmiga iyo dhibaatada iyo khiyaanada iyo dilka iyo dhiigga daadanaya aad joojin weydaan, hee, inta waa tusaale, roobab baynugu halaagaynaa, dhulgariir annagoo ina taabsiininba duufaan baan inagu sii daynaynaa. Run ahaantii waa arrin loo baahan yahay in lagu taamila qaato. Arrintan ha lagu taamila qaato. Dhiigga magaalada Muqdisho qubanaya ee togaga noqday, adeer, ha ku taamila qaata. Reer Muqdishow, idinkaa ugu daran geyga Soomaaliyeed, meesha ugu daran ee hadda dilalku ugu badan yihiin, ee qaraxyadu ugu badan yihiin, ee khiyaamadu ugu badan tahay, ee dhibaatadu ugu badan tahay, ee kufsigu ugu badan yahay, ee waxaa weye kalaabyadu ugu badan yihiin, ee balaadu ugu badan tahay, ee daroogadu ugu badan tahay waa magaalada Muqdisho. Xumaan gaara ma laha dadka degan, dadka degan xumaan gaara ma lehe. Waxaa yeelaya waa caasimadii, malaayiin dollar baa soo gelaysa, balaayo dhan baa soo gelaysa, fidmawadoo dhan baa soo gelaya, cid walbaa ku dhex dhuumanaysa. Waa magaalo population badan. Micnaheedu maaha markaasaa ina leehay inaan dad gaar iyo qabiil gaara aan u jeedo, laakiin waa caasimadii Soomaaliya oo caasimadii Soomaaliya waxay keenaysaa in balaayo dhan, waxa weeye warday oo dhan, waan dhahnaya qumay oo dhan, shaydaan oo dhan, balaada ka soo duushay meel walba dunida daafaheeda inuu waxa weeye soo galo, taasaa keenaysa. Marka arrintaas markaa lagu taamilo qaato, qur-aanaha la akhristaan leehay. Arrinta musiibada ayaa ku soo aadaysa xilli guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqay magaalada Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Qaahira ay ku xaniman yihiin oo ay ku xidhan yihiin oo lagu haysta haddanana kaagadarane haba la xidhee. Fiisayaal waxay wataan khaldan baa layidhi, micnaheedu lama sii faahfaahinin, laakiin waxay u badan yihiin dad badan oo wafdiga ka mid ahaa ayaa la dhoofinay oo tahriib loo waday. Xamarna mas-uuliyiinta joogta waxay ku caadaysteen inay bishii laba mar, saddex mar ay safar baxaan, safarkaana ilaa iyo 10 qof ay qaataan oo 5-5 kun oo dollar ay ka qaateen oo ay tahriibiyaan, ama 10 10 kun oo dollar ay ka qaateen oo ay tahriibiyaan. Waa arrin jirta oo xaqiiqa weeye. Shaqaalihii baa la tahriibinaya oo shacabkii baa la tahriibinaya oo qofka dambiilaha dembiga galay baa la tahriibinaya. Cid walba oo wax geysata waa musuq maasuq heerka ugu xun ee qof mas-uula uu ku kaco weeye in dad la tahriibiyo oo waddankiisii laga tahriibiyo. Waxa marka lagu haysto, markaan raad raacnay, dhinacyo kala duwan aan weydiinay, waa musuq maasuq, fiisayaal tahriibin, dad Soomaali ah oo la tahriibinayo wey. Waa guddoomiyihii dhannaa ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho. Bal imaan la-aanta iyo musuq maasuqa halka ay Villa Soomaaliya ka taagan tahay. Ma soo noqon karo, ma sii socon karo, garoonkii baa lagu dhegan yahay, saacado badan bay garoonka ku xaniban yihiin, maadaama fiisayaashay wataan la fahmay oo la yidhi adeer, annaga marin waxa weye laga tahriibiya dadka ma noqonayno. Qaahirana sidaa wada ogsoontiin iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen fiisaha dalkugalka in waxa weeye la fududeeyo, dadku ay on arrival ay ka qaataan fiisayaasha. Iyadoo sidaa ay jirto ayay doonayeen mas-uuliyiintan gobolka Banaadir inay tahriibin ay sameeyaan oy wax tahriibiyaan. Arrintii baa lagu haystaa. Magaaladii uu guddoomiyaha ka ahaana musiibaa taagan, boolistii baa wax ka qaban la oo cid walbaa wax ka qaban la oo xal oo dhan bay mas-uuliyiintu tataagnaayeen oo meel lagaga hagaaga la garan laayay. Ninkii mas-uulka ka ahaa ee malaayiinta dollar ku maamulayay ee magaalada xukumayna daduu tahriibinayaa lagu hayaayo Qaahiruu ku xidhan yahay. Bal adiga inkaarta iyo musiibada inugu dhacday eeg. War isaga keligii maaha. Xasan markuu safrayo ee dalka ama Yurub ama waadaya America, 10 ay qaraabo yihiin ama lacag looga qaaday ayuu horey usii qaadan, ama 20 buu horey usii qaadan ba, isagoo madaxweyne waa loo ogol yahay, horey buu usii. Dadku waa la wada tahriyey. 320 shaqaale ah ayaa la tiriyey labadii sane lasoo dhaafay inay tahriibeen.
320 waa shaqaale keliya. Intaa madaxweynihii waxay raaceen mas-uuliyiintii dibadda aaday bay raaceen. Bal waxaas eeg adugu, musiibadaas baa taagan. Maamulkii gobolka Banaadirna qahiray ku xidhan yihiin. Ilaahay musiibadaa ummadda ha ka dulqaado. Ilaahay naguma soo celiyo geyi Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba Ilaahay naguma soo celiyo. Waraaminta soo qoro, insha Allahu tacala wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayno.